Yaa dilay Ikraan Tahliil? Weli caalamka kama dhicin qof dembi galay oo si sahlan ku qirtay, iyadoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka lagu eedeeyey inay ka dambaysay dilkii Ikraan Tahliil Faarax. Ayaa waxaa asbuucan waraysi bixiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo agaasimihii uu xilka ku wareejiyey. Waxaana hadalkooda laga dareemayay ismaandhaaf weyn, waxayna asbuucan waraysi siiyeen labada TV ee kale ah SMS TV iyo Geylaan Media. Nala daawo ismaandhaafka ka dhexeeya waraysiga ay bixiyeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Yaasiin Farey, oo ah madaxdii ugu sarraysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Gabadha Ikraan Tahliilna waxay ahayd gabar micno badan ugu fadhiday hay-adda nabad sugidda, saameyn badanna ku lahayd hay-adda.
Intaas Ikraan hay-addana kamay shaqaynin oo may noqonin xubin ka shaqaysa, xil umaana magacaabin, wax wada shaqaynana nama dhex marin.
Marka waxaan leenahay xanuunkaas wuuna soo wada qabtay, anigana si gaara ayuu ii qabtay, sababtoo waxaan ahayn asxaab, waxaan ahayn shaqo wadaag. Mana aaminsani aniga inaanu ii sheegeen Ikraan sifa lagu dhibaatay karo oo dowladnimada gudaheeda lagu dhibaatay karo aniga aan ogahay ma jirto.
Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab.
Xogta anagaan hayno waxaan ku shaqaynayna waa xog. Xogta aan hayno waxaa dila argixisada oo u sababaynayo dagaalkii iyo wadiiqooyinkii naga dhexeeyey dowladda, gaar ahaan hay-adaha amniga, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda iyo argixisada. Waxaa jira dagaal muuqda iyo dagaalan muuqan oo naga dhexeeya. Marka gabadhaas xogta aan hayno waa inay afduubeen, kadibna ay dileen.
Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi karo waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay.
Inay dalka ka baxday, inay meel ay laga watay iyo meel ay martay cid og haba yaraatee oo jirtaa ma jirto. Keliya inay gabadhu maqan tahay, baaritaan la sameeyey, xogta la helana ay heeday inay afduubeen, ay u gacan gashay.
Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin, gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey.